Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin ama wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya Ethiopia, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka ee Ethiopia ee uu hogaamiye Abiy Axmed Cali iyo jabhadda Fano ee ka soo jeeda qowmiyadda ee gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi. Jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa digniin u dirtay kadib dagaalo socday toddobaado hay-adda duulista ee diyaaradaha Ethiopian Airlines, kaasi oo ay ku eedeysay in duulimaadyadeeda ay adeegsadaan ciidamada cadowga kuwa ay la dagaalamaan waa kuwa federaalke. Fano oo qoraal ku baahisay barteeda internetka ayaa sheegtay inay qabsadeen gantaallo lidka diyaaradda oo awood u heli kara in ay soo dejiyaan dhammaan diyaaradaha Ethiopian Airlines ee maraya ama adeegsanaya hawada gobolka Axmaarada. Gantaaladan ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin kuwa lidka diyaaradda oo jaraya xawaare dhererkiisu yahay 40,000 oo fiit marka la isticmaalo dhanka hawada. Ethiopian Airlines ayaa dib u jahayn ama dib u habeyn ku samaysay duulimaadkeeda hawada ee gudaha dalkaasi sababo la xiriira khatarahan kaga yimid jabhadda Fano, sida lagu helayo xoga duulimaadka la xidhiidha. Duulimaadyadii ugu dambeeyey ee ka imaanayay Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Waqooyiga Aasiya ayaa mar horeba ay khadkooda dib u jihayn ku samaysay hay-adda duulista hawada ee Ethiopian Airlines. Ethiopia ayaa hadda maraysa meel isgoys ah kadib markii jabhadaha mucaaradka ee Ethiopia ay dib isu soo abaabuleen, waxaana ay fagaarayaal dagaal oo dhowr ah kaga adkaadeen ciidamada Abiy Axmed uu maamulo. Arrimahan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii dowladda Ethiopia ay weerar culus ku qaaday jabhaddan Fano oo ku sugan waqooyi galbeed gobolka Axmaarada, isla markaana tan iyo toddobaadkii hore uu socday dagaalkaasi qaraar ee u dhexeeyey ciidamada Ethiopia iyo jabhadda Fano ku dhex marayay qaybo ka mid ah gobolka Axmaarada. Ayaa waxaa la sheegay in jabhadda Axmaara ay ku qabsatay caasimadda dalkaasi ama deegaankaasi looga arrimiyo ee Baxardaar inteeda badan. Sidoo kale jabhadda Fano ayaa sheegatay in ay dileen taliyihii guud ee u xilsaaraa ciidamada federaalka Ethiopia gobolka Axmaarada. Dhanka kale waxa ay sheegeen jabhaddan Fano in ay inta badan ciidamadii Abiy Axmed uu soo diray gobolkaasi ay ka dhigeen wax ay dilaan iyo wax ay qabteen. Dhinaca kale dowladda federaalka ayaan dhankeeda eedeymahan ama guulahan ay sheeganayso jabhadda Fano iskana difaacin wax war ana ka soo saarin. Maayarkii magaalada Baxardaar iyo guddoomiyihii ama guddoomiye madaxweynihii maamulka Axmaarada ayaa hadhcad diyaarada helikobtera kaga duulay caasimadoodii oo gacanta u gashay jabhadda Axmaarada. Waxay ka degeen magaalada Addis Ababa oo ay kaga sugan yihiin qol ay marti ku yihiin. Si kastaba ha ahaatee, khatartan soo kordhaysa ee duulimaadyada ganacsiga ayaa waxay khatar gelinaysaa dhaqaalaha waddankaasi oo markii horeba la daalaadhacayay sicir barar, musuq iyo hoos u dhac dhaqaale. Ethiopia ayaa ah waddanka labaad ee adduunka ugu qadhaadh ama iska bixin weyday deymihii lagu lahaa ee ay ku lahaayeen wadamada deeqda caalamka bixiya. Hagaag, intaasi haddaynu warbixintaasi kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo Soomaaliya. Heshiiskii dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiye mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga oo wax badan aan lagu ogeyn, bal ee xildhibaanadii saxiixay aysan wax badan ka sheegi karin, ayaa waxaa ka soo baxaysa xogo xasaasi ah oo sheegaya in badda Soomaaliya gebi ahaanba aan lagu wareejinin dowladda Turkiga ilaalinteeda. Sida uu faafinayo telefishinka Aljazeera oo la hadlay diblomaasiyiin xogogaal u ah heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa heshiiskan ka maqan dhul dhan dhul badeed ka mid ah dhulka Soomaaliya. Waxaa heshiiskan ku qoran in Turkigu uu ilaalin doono masaafo dhan 3000 oo kiiloomitir, iyada oo baaxadda badda Soomaaliyana ay dhan tahay 3333 kiiloomitir. Waxaa heshiiskan ka maqan gacanka cadmeed dhulkaasi oo ku aadan inta ay maamusho Somaliland. Lama xaqiijin karo in wararka Aljazeera baahisay ay sax yihiin iyo in kale, balse maadaama heshiiskan uu qarsoodi yahay aynan xitaa toosin karin xildhibaanadii ansixiyey oo aan la tusin qiyaasina karin. Lama qiyaasi karo si rasmi ah inay xogtani jirto iyo in kale.
Dhanka kale waa isla Soomaaliya, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto uu ku guuleystay inuu laba qodob ogoleysiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, oo aysan suurtagal noqon karin in ay hadda ka hor oo aysan suurtagal noqonin in ay ishor fadhiistaan. Labada qodob ayaa kala ah in ay hoos u dhigaan hadallada eedeymaha ah ee hawada la isu marinayo labada dhinacba iyo inuu dhaco kulan muddo toddobaad gudihii ah. Ethiopia ayaa dhankeeda si gaar ah loo ogoleysiiyey qodob ah xushmaynta qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, ixtiraam islamarkaana aan la faragelinin dal ka mid ah qaaradda Afrika. Qodobkan ayaa ku qornaa warmurtiyeed ay si wadajir ah u soo saareen Ruto iyo Abiy, balse ilaha qaarkood ayaa sheegaya in Abiy Axmed aysan dhab ka ahayn arrimahan oo keliya uu doonayo in uu kaga gudbo xaaladaha markaasi taagnaa, isaga oo heshiis ganacsi oo cusboonaysiin ah la saxiixday Kenya oo lafteedu danaysa in Ethiopia ay adeegsato dekedda Lamu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada dhanka kale dhaleecaynta Ethiopia, isaga oo shirkii madasha Antalya ka sheegay in Ethiopia ay wado xadgudubyo waaweyn. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qodobkaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii caawanimo. Tan iyo intaynu wararka kuwan xigana isugu soo noqon doonno, waxaan si wada jira idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin ama wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya Ethiopia, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka ee Ethiopia ee uu hogaamiye Abiy Axmed Cali iyo jabhadda Fano ee ka soo jeeda qowmiyadda ee gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi. Jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa digniin u dirtay kadib dagaalo socday toddobaado hay-adda duulista ee diyaaradaha Ethiopian Airlines, kaasi oo ay ku eedeysay in duulimaadyadeeda ay adeegsadaan ciidamada cadowga kuwa ay la dagaalamaan waa kuwa federaalke. Fano oo qoraal ku baahisay barteeda internetka ayaa sheegtay inay qabsadeen gantaallo lidka diyaaradda oo awood u heli kara in ay soo dejiyaan dhammaan diyaaradaha Ethiopian Airlines ee maraya ama adeegsanaya hawada gobolka Axmaarada. Gantaaladan ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin kuwa lidka diyaaradda oo jaraya xawaare dhererkiisu yahay 40,000 oo fiit marka la isticmaalo dhanka hawada. Ethiopian Airlines ayaa dib u jihayn ama dib u habeyn ku samaysay duulimaadkeeda hawada ee gudaha dalkaasi sababo la xiriira khatarahan kaga yimid jabhadda Fano, sida lagu helayo xoga duulimaadka la xidhiidha. Duulimaadyadii ugu dambeeyey ee ka imaanayay Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Waqooyiga Aasiya ayaa mar horeba ay khadkooda dib u jihayn ku samaysay hay-adda duulista hawada ee Ethiopian Airlines. Ethiopia ayaa hadda maraysa meel isgoys ah kadib markii jabhadaha mucaaradka ee Ethiopia ay dib isu soo abaabuleen, waxaana ay fagaarayaal dagaal oo dhowr ah kaga adkaadeen ciidamada Abiy Axmed uu maamulo. Arrimahan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii dowladda Ethiopia ay weerar culus ku qaaday jabhaddan Fano oo ku sugan waqooyi galbeed gobolka Axmaarada, isla markaana tan iyo toddobaadkii hore uu socday dagaalkaasi qaraar ee u dhexeeyay ciidamada Ethiopia iyo jabhadda Fano ku dhex marayay qaybo ka mid ah gobolka Axmaarada. Ayaa waxaa la sheegay in jabhadda Axmaara ay ku qabsatay caasimadda dalkaasi ama deegaankaasi looga arrimiyo ee Baxardaar inteeda badan. Sidoo kale jabhadda Fano ayaa sheegatay in ay dileen taliyihii guud ee u xilsaaraa ciidamada federaalka Ethiopia gobolka Axmaarada. Dhanka kale waxa ay sheegeen jabhaddan Fano in ay inta badan ciidamadii Abiy Axmed uu soo diray gobolkaasi ay ka dhigeen wax ay dilaan iyo wax ay qabteen. Dhinaca kale dowladda federaalka ayaan dhankeeda eedeymahan ama guulahan ay sheeganayso jabhadda Fano iskana difaacin wax war ana ka soo saarin. Maayarkii magaalada Baxardaar iyo guddoomiyihii ama guddoomiye madaxweynihii maamulka Axmaarada ayaa hadhcad diyaarada helikobtera kaga duulay caasimadoodii oo gacanta u gashay jabhadda Axmaarada. Waxay ka degeen magaalada Addis Ababa oo ay kaga sugan yihiin qol ay marti ku yihiin.